Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaallo culus oo ka bilowday deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaaladan iyo sidoo kale deegaanada Lughayo ka tirsan oo ay ka socdaan, maxaa khasaaraha oo jira. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland tallaabo nuucee ayay qaadeen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay waxaa la kala qabsaday maxaabiis, waxaana jira khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amare deg dega soo saaray, sidoo kalena kulamo kala duwan ka wada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli beesha Ciise ay bilaabeen in ciidamadii ugu badnaa ay ka soo gudbiyaan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Salal. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Jabuuti diyaaradaheeda maxay ka soo dooneen hawada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo markii ugu horreeyey halkaasi laga arkay? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaya in safar deg dega uu dalka kaga baxo. Haddaba Ciro halkee ayuu ku socdaa? Warar iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay kasoo shaac baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baqdin xooggan ayaana soo wajahday Puntland iyo Somaliland. Haddaba Puntland waa maxay nooca tallaabo ay qaadi doonto? Maxaase ka jira in Puntland ay doonayso in gebi ahaanba ay xirto xadka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood miyuu sigtay ama iskuday dil miyuu ka badbaaday? Xogo iyo macluumaad dheeriya iyo xogo sirdoon oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka qarxeen deegaanka lagu magacaabo Osoli iyo Beeya Dheere oo hoostaga degmooyinka Lughayo iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Garbadadar, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkaasi ka dhashay. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ayaa waxaa soo qaaday maleeshiyaadka beesha Ciise, waxayna weerareen maleeshiya u dhashay beesha Samaroon oo madani ahaa kuna sugnaa deegaanadaasi. Dagaaladan ayaana la xaqiijiyey inay ahaayeen dagaallo adag oo khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho iyo mid dhaawac ayay sababeen. Warbaahinta bulshada ayaa si weyn loogu hadlayaa dagaalkan ka qarxay deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana la leeyahay Somaliland wixii lala damacsanaa durbo waa ay soo baxayaan, sababtoo ah waqti xaadirkan dagaalka ka socda deegaanada galbeedka Somaliland waxaa la aaminsan yahay in dowlado shisheeye sida Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar arrintaani ay ku lug leeyihiin. Dagaalada ugu qaraar ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Beeyadheere oo hoostaga degmada Lughaye, waxaana la leeyahay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac waxay gaareen ilaa iyo 10 qof oo dhimasho labada dhinac ah, dhaawacuna intaasi inuu ka badan yahay ayaa la xaqiijiyey. Beesha Ciise durbo waxay bilaabeen in maleeshiyaad kala duwan ay soo geliyaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maleeshiyaad badan oo beesha Ciise u dhashay ay kasoo gudbeen dhinaca xadka. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay la arkay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Jabuuti, iyada oo beesha Ciise ay u muuqato in markaan dagaal ay usoo tafaxiidatay. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti, waqti xaadirkanna doorasho gelaya, ayaa Somaliland wuxuu kala dhexeeyaa khilaaf xooggan. Somaliland iyadoo laftirkeeda dhanka baraha bulshada dagaal xooggan ayay ku qaaday dowladda Jabuuti, oo dagaallo culus oo ka dhacay gudaha waddanka Jabuuti waxaa si weyn u bunbuuniyey warbaahinta Somaliland oo u muuqatay in dagaal toos ah ay la gelayaan dowladda Jabuuti, maadaama Jabuutiyaanku iyagu laftirkooda aysan waxba dhowran. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya dhibaatooyinkan iyo dagaaladan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo ciidamada militariga Somaliland la xaqiijiyey in ay si toos u garabsiinayaan beesha Samaroon.
Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxay qaadeen istaraatiijiyad ah in la garab istaaga beesha Samaroon, maadaama beesha Samaroon ay doonayaan inay ka adkaadaan beesha Ciise oo iyadu waqti xaadirkan u muuqata mid laga soo baritaaraya Xamar iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Jabuuti. Jabhadaha madaniga ee beelaha Samaroon ayaa shalaytu sidoo kale shir jaraa'id qabtay iyagoo sita calanka Somaliland, waxayna ku dhawaaqeen inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka reer Somaliland, ictiraafka Israel laga helana ay soo dhoweynayaan, iyagoo sheegay ujeeddadooda inay tahay in beesha Ciise gebi ahaanba laga nadiifiyo deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka Somaliland. Laakiin dhanka beesha Ciise maleeshiyaad aan tiro yareen ayay soo geliyeen deegaanada galbeedka, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, waxaana la xaqiijiyey in Ciise iyo maleeshiyaadkoodu ay soo buuxdhaafiyeen meelo badan oo ay qayb ka tahay dhinaca iyo sidoo kale Xariira, Heemaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bolol. Dhammaantoodna waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Ciise. Galbeedka Somaliland si guud xaaladdu waxay u muuqataa mid cakiran. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan xaaladan cakiran, inkastoo Somaliland ay u muuqato inay qaadatay istaraatiijiyad ah in si toosa loo garab istaago ciidamada beesha Samaroon, oo maadaama iyagu ay ogol yihiin Somalilandnimada, sidoo kalena dhibaato kale aysan wadan. Laakiin beesha Ciise waxaa la leeyahay waa beel u muuqata in halkaasi ay doonayaan in maamul cusub ay ka dhisaan. Ciise durbo waxay muujiyeen rabitaankooda. Sidoo kale maamul la yidhahdo Gobon State ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beesha Ciise ayaana tallaabadaasi qaaday, iyadoo haatan ay jirto cabsi badan. Somalilandna waxay qaadaysaa tallaabooyin dhowra, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro durbo uu magaalada Hargeysa ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu ku doonayo in xaaladda deegaanada galbeedka looga hadlo. Wararka qaar ayaana sheegaya inay u badan tahay in gobolkaasi la geliyo xaalad degdega, sidoo kalena ciidamo militari oo gaara gobolkaasi lagu wareejiyo, maadaama xaaladiisu ay noqotay mid soo laalaabatay, jabhadaha halkaasi joogana ay noqdeen kuwa tirabeel. In ka badan 7000 oo ciidan oo jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la xaqiijiyey in gobolkaasi ay ku sugan yihiin, tani oo keeni karta in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Wararka la xiriira dagaalada halkan ka qarxay iyo xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ee Osoli iyo sidoo kale Beeya Dheere oo hoostaga Lughaye iyo degmada lagu magacaabo Garbo Dadar, wixii warar arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaya saacadaha soo aadan inuu safar mar kale kaga baxo Somaliland. Ciro ayaa soo gebagabeeyey kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safarkan u aadi doono dal Afrikaana, inkastoo ilaa iyo haatan aan la shaacin dalka uu Ciro aadi doono. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa. Laakiin Ciro ayaa la xaqiijiyey in uu safar yahay, iyadoo xisad mudan tahay in Ciro safaradiisa dalka dibadda ay noqdeen kuwo isdaba jooga. Haatan ayuuna ka soo laabtay dalka Switzerland oo uu kaga qayb galay kulamo kala duwan. Mar kalena waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu safri doono. Ilaa iyo haatan si dhaba looma ogo dalka Ciro u safraya, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safri doono dalka Itoobiya ama dalka lagu magacaabo Guinea midkood, waxaana soo raaci kara dalka South Africa, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu ku tacalluqo. Xafiiska madaxtooyada Somaliland ilaa iyo haatan way ka gaabsanayaan in faahfaahino iyo xogo dheeriya ay ka bixiyaan wararka la xiriira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu safrayo. Ciro ayaa dhowaan waxuu ku faanay in guulo dhanka diblomaasiyadda uu ka soo gaaray dalalka Yurub, halkaasi oo safarro kala duwan uu ku bixiyey, waxaana uu sheegay in Somaliland ay doonayso keliya ictiraaf, gacan hoorsi ma doonayno. Ereygaas ayaa noqday mid warbaahinta caalamka gebi ahaanba ay hadal hayaan, halka inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa caalamka ay weydiistaan kaalmo dhinacyo kala duwan leh, sida kaalmada ah in Soomaaliya dhaqaale lagu taageero. Ciro iyo safarkiisa waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna cabsi xoogan ayaa soo food saartay Puntland iyo Somaliland kadib markii Maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab Garabkooda deegaanada maamulka Waqooyi Bari halkaasi looga dhawaaqay. Koox wejiga xiratay oo xubno ilaa iyo shan gaaraya ayaa warbaahinta kasoo muuqatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kooxdan ay sheegeen inay weerari doonaan Burco, Berbere iyo guud ahaanba deegaanada Puntland iyo Somaliland. Kooxdan ayaa la sheegay in xiriir toos ay la leedahay kooxda Al-Shabaab, waxaana jirta in Somaliland dhowr jeer iyo Puntland ay ku doodeen in Laascaanood ay joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xitaa waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya amnigiisu uu khatar galay dhowaan marka uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa durbo waxay sheegtay inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan si amnigeeda ay u xaqiijiso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Puntland ay gebi ahaanba xadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya la soo xiri doono si amniga loo ilaaliyo. Khaatumo ayaa waxay wajahayaan eedeymo xooggan, waxaana xitaa dadka la eedeynaya qayb ka ah Cabdimadoobe, sargaalka lagu magacaabo, kaas oo la leeyahay waxa uu ka mid ahaa xubno hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, haatanna waa ninka ugu sarreeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga degmada Buuhoodle. Waxaana arrintan ay noqotay cabsi xooggan, xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shakisay. Madaxweyne Xasan waqtigii ku sugnaa magaalada Laascaanood kahor inta uusan tegin waa looga digay, waxaana leeyahay cabsida haatan waxay noqonaysaa in xitaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeya ka fiirsadaan nuuc safar ama safar kasta oo ay ku tegi karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.